Waxaan aan joognaa meel looga baxo magaalada Muqdisho oo gobolka Shabeelle Dhexe, taasoo runtii aan ku sagootinayno baabuur ilaa iyo 11 baabuur oo baabuurta TM-yada la yidhahdo xamuulka qaado, kuwaasoo wado raashin noocyadiisa kala duwan, dawo iyo hoy ama mataqaanaa waxaa waye dhar iyo teendhooyin oo loogu talagalay dadkii ku soo barakacay dagaalkii Ceel Cali Axmed ka dhacay maalmaha lawaay iyo Alkowthar, degmada Alkowthar iyo Ceel Cali Axmed, kuwaasoo runtii dagaallo xooggan ay ka dhaceen, dadka deegaanku ay isaga dhiciyeen argixisada Al-Shabaab oo runtii ku soo duushay. Laakiin warbixin aan ka helnay maamulka Hirshabeelle iyo degmadaba oo noo xaqiijiyey inay ku saamoobeen ama ay dhibaato ka soo gaartay dad ilaa gaaraya ilaa 15,000 oo qoys oo runtii ku dhaqnaa deegaanadaas oo qaarkood ku barakacay, ayaan waxaan gaarsiinaynaa haddii Ilaahay gargaarkan deg deg ah. Waxaa kaloo runtii gargaarka la socdo dawo loogu talagalay dad badan oo runtii dalkaas ku dhaawacmay oo runtii la rabo oo daawada loogu talagalay caafimaadka deg dega ah iyo dhaawacyada lagu daweeyo. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan garab istaagno dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ha kula dagaalamaya cadowga, meel kastoo ay joogaan. Waxaan runtii ku ammaanayaa dadka degmooyinka degmada Alkowtar, Ceel Cali Axmed, dadka ku dhaqan oo runtii geesinimo muujiyey oo runtii cadowga iska dhiciyey. Waxaan runtii annagoo ka jawaabayno codsiga nooga yimid maamulka Hirshabeelle, ka hay'ad SODMA ahaan qaadanaynana raacaynana awaamiirtii hore noola siiyey ee madaxweynaha, prime ministerka, waxaan runtii ka jawaabnay oon si deg dega uga jawaabnay oo aan gaarsiin doonnaa dadkaasi runtii culaaska uu ka soo koray argagixisada. Argagixisadu meelo badan ay dhibaato ku haysaa, ama ha naqato Puntland ama ha naqato gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Meel kasta oo cadowgu ama ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ku haysatana waa u gurmanaynaa. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaliyeed meel kastoy joogto, waana soo gurmanaynaa. Annaga hay'ad SODMA ahaan iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed waxay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta oo ay cadow kula dagaalamayaan, ama Buuloburte ha joogaan ama meel kasta ha joogaan. Waxaan gurmad la soo gaari doonnaa cid kasta oo dhibaato ay ka soo gaarto cadowgaasi qacanku dhiglaha uu ku hayo. Annagoo u gurmanaynana waxaan hadda ka jawaabnay gurmadkii ugu horreeyey, waan u dirnay, waana kanaa socdo isagoo daawo iyo dhar iyo raashin noociisa kala duwan isugu jiro iyo teendhooyin intuba, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Bella Beauty Cosmetics waa hoyga barafuunada iyo shoobin dhammaystiran, waana jumlo iyo tafaariikh qiimo jaban lagaa siin doono, iyadoo ay soo kordhisay qiimo jaban oo macquul ah oo bulshada loogu adeegayo. Gawar aan la taaban iyo haddii uu garoowadu midibkii guddoomo, goomamkoo madow iyo laga gudbay wixii hore.
Waagii guduutaba wax buu soo gorfeeyaaye, gobolkii dhacaana wax buu sii gelbiyaaye, geeyadan caawa maxay la guuxaysaa?
Gugaa noo cunkaday oo gacaliyaal idiin sidaaye, kaalay galabtaba soo gaara Bella Beauty Cosmetics.
Bulshadu waa isku muuqe, haddana waa kala maane, halka la isku dhaafay waa Bella Beauty Cosmetics.
Qufac iyo jacayl midnama qarsoomaane, bulshadeenna ayaa sidan u wada carfiyey.
Lacagtiisa ma badna. Shopping oo ragga iyo macawaa dumarka waay, ma fahamtid? Ayadoo fadhiga waa kaas, wejigii waaye. Halkaan ma ujeedaa? Waa haaraha iyo wixii oo dhan, gaduudka wixii oo dhan ay nadiif ka dhigaysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid? Saabuunadeeda waa kanaa, midda saliidda oo uran iyo midda kaleente.
Gacmahaaga saan bay noqonayaan, saas bay noqonayaan.
Noocaasay ka dhigaysaa. Lugaha waa kaas.
Waykaas bay noqonayaan.
Gabdhahaas caddaynayni, gabdhahaas caddaynayni.
Meeshaan imaanaya ujeeda welcome.
Saliidda saliidda ujeedaa, saliidaan ujeedaa.
Abo soo kaabariis meesha isoo iftiin.
Madow fuji miya? Madow fuji.
Fiir, lugahayga wax white ka dhigin waa kan. Qaataan ku dhahay sida u beriyaa ku nuur ilaahay wajis waa nadiif. Hadda lugtaa madow baa urontee maa.
Fiirso, fiirso. Meeshaan daabaliimaad u jeedaa.
Maxaa ku jir meeshaan?
Saaxibkayga
Aad iyo aad.
Yani meesha waa meesheeda, gurigayga imaa jiray.
Magaciisa.
Maasha Allah, wejiga ayaan ku dhaqanaa marka kaasaa u joogo. Shower.
Warniyo, beeladii meelahan ku tal xaggee ka baxday? War kaal basho, basho, kaale, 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 kaale. Warniyo, xarunta beele inta ku taalay baa beel xaggee u gurtaniyo?
Beella meesha inay ka guureen ma ogidid miya?
Ma garanayo beelniyo, inta uu ku ogaayo raqiid baa agteeda ku ogaayo, isgoyska agteeda.
Mar hore ka guureen meesha.
Bal xaggee u guurtay marka, saaxib bashiyow?
Saaxib, way ka guureen xaruntii hore, waxay se degeen isgoyska qaadka, gaar ahaan kasoo horjeedka kawaanka lagu iibiyo hilibka.
Haddana aadayo baashiyow, haddaan degdeg u gaarayaa, saaxib.
Warniyo, wax lama socotida, halkan yaan lagu gaadin, xarunteeda hore ma ahane ee hore u gaar haddeer xarunta hadda lagugu tilmaamay.
Bella Beauty Cosmetics waa hoyga barafuunada iyo shoobin dhammaystiran, waana jumlo iyo tafaariiq qiimo jaban lagaa siin doono, iyadoo ay soo kordhisay qiimo jaban oo macquul ah oo bulshada loogu adeegayo.
Hilmaame hadalkuma jire, xarunta qurxinta rag iyo dumarba ee Bella Beauty Cosmetics waxaad kala xiriiri kartaa telefoon lambar 0615083280. Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweynayaa maamulo sare Cabdiweli Online iyo shaqaale dhammaystiran oo loo carbiyeeyey qancinta macaamiisha. Bulshooy, ballanteenna waa Bella, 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 Bella.